Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow ee halka ka nagala socdo muuqaalkeennaani cusubi, waxaynu ku kulmaynaa mowduuc muhiima oo ku saabsan howl fududayn Ilaahay xaggiisa nooga imaanaysa haddii Alla qoro. Howl fududayskaani nolosheenna kala duwan ayuu saameyn ku leeyahay. Waxaan idii sida waxa weeye duco iyo dikri iyo adkaar Ilaahay hadduu ogolaado muraadkeenna uu noogu sahlayo. Muraad gooniya weeye kan. Muraadkani waxa weeye meel baad dan ka yeelatay, dantaasi in Ilaahay kuu soo fududeeyaad u akhrisanaysaa. Waxaana in badan casharkaani khusaynayaa ama dadka yacni uu khusaynayaa ugu badani waxa weeye waa dadka qurbo joogta ah ee dunidaasi jooga ee walaalaheena, ee laga yaaba mid in sharcigii ku culays noqday iyo deganaanshihii, qof laga yaaba in sharcigii laga ceshadayba, qof laga yaaba caruurtii in laga qaatayba, qof laga yaaba shaqadii culays inay ku noqotayba, qof laga yaaba noloshii kale ee deegaanka uu tagay inuu la qabsan kari waayey. Adigu xaalad kastoo xaaladaha qurba joogga ka dhaca ayaad yaalla kuriya u niyeysanaysaa dikriga kan. Dikrigani waa aayad, suurad keliya ayuu ku jiraa dikrigan, suurad aan jecelnahay dhammaanteen, maalinka jumcadana aynu akhrino. Mar haddaan maqasheen maalinka jumcada inay suuratu Kahfi tahay ayaad garatay. Ducadani waxa weeye mid Ilaahay kaaga fududaynaya culayska iyo dhibaatada ku harqisay ee dhuunta kuu joogta inay ku libqisaba aad ka cabsanaysid. Waxaa kaloo arrintaani kaa caawinaysaa, dikrigan kaa caawinaya danta meeshaad ka leedahay, ma shar baad kala kulmi doontaa mase khayr. Waa duca marka wanaagsan. Waxba yaana hadalka idinku dheerayn, aan idiin soo dedejiyo. Suuratulkahfi ayaad kala furaysaa. Beyjka ugu horeeya suuraddan ayaa waxaad ku arkaysaa in Ilaahay kaga waramayo qisada bilowgeedii, qisada ta Asxaabulkahfi. Asxaabulkahfina suuraddaani qeyb ka mid ama qeybta hore ka warantay waad garanaysaa. Asxaabulkahfina waxa weeye dhallinyaro Rabbigood rumaysay, sida Qur-aankuba sheegay. Rabbigood markay rumeeyeen dhallinyaradan, dadkii deegaanka iyo dowladdii ayaa waxay dhaheen, oo waliba boqorkii la caabudi jiray, ma waxaad rumayseen ilaah aan jirin sida ayagu ay sheeganayaan, oo waxaad diideenba boqortooyadeenna iyo ilaah aan caabudayno sanamyadoodii? Marka ay meel ay u baxsadaan garan waayeen, in la dilayo ay arrintaasi ka go-an tahay nimanka kan inay meeshan ka cararaan mooyaan, ayay dhallinyartii fakadeen, god bay galeen. Kaafigu waa god weyn, halkaasaa Ilaahay ku hayay kuna daryeelayay 300 oo sano wax ka dhaafsan ka baxsan. Marka dhallinyartaani deegaankiibay ka carareen, waxayna magan galeen duurka iyo meel aysan weligood arkin. Markaasay Ilaahay baryayaan: Ilaahayo, waxaadna siisaa xaggaada naxariistaada, yacni naxariista sabir inaan ka sabirno dhulkeennii aan kasoo faaruqno naga soo cayriye, oo haddana aynu helno gargaar xaggaada. Ilaahow dhinacaada naga sii arrin meesha nagu toosin lahayd. Dadka habaabay, deegaankii garan waayey, dhulkii garan waayey, gurigiisi garan waayey, Ilaahay wuu toosinayaa insha Allahu tacaala. Ducadan hadduu aamino, wax walba Ilaahay kugu toosin ee kaa qarsoon ee aad leedahay alleelaha mashar baa kaaga imaanaya mase khayr. Ducadani marka waxaa weeye: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Waa aayadda 10aad ee Suuratulkahfi. Ilahay wuxuu ka warramayaa waqtigii ay galeen dhallinyartaani godka. Markaas ayaa waxay dhaheen: rabbanaa aatinaa, rabbigonow nasii, min ladunka, xaggaada iyo agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis, wahayi, noo diyaari, noo sahlo, noo fududee, lanaa annaga, min amrinaa, arrimaheenaan naga qasan, nagu culayskaa, rashadan, toosnaan iyo meesha ugu fudud ee laga geli karo Ilaa nagu toosi. Min ladunka raxma. Naxariista dadka qaarkood waxay u qaataan inay tahay midda aakhiro oo keliya. Naxariistu intaas maaha. Caafimaadkaada haysatid waa raxmad, xoolahaad haysatid waa raxmad, ammaanku waa naxariis, deganaanshuhu waa naxariis, cibaadada lagu waafajiyo waa naxariis, nolosha wax kastoo ka wanaagsani waa naxariis, khilaafkeeduna waa cadaab. Marka naxariis wax kasta waay.
Ilaahu naxariis nagu soo duldeji, arrimaheennana meeshay ka fudud yihiin naga waafaji inaynu ka helno insha Allah. Waa dhallinyaro deegaankoodii ka carartay, cidna aysan ka horeyn. Meesha la yiraahdo weeye cidina ooma maqna, ceelna ooma qodna. Ilaahay bay baryayeen. Marka Ilaahay waa u rumeeyey taladoodii, sida Qur-aanku sheegayba. Dhagahooda waxaa laga xiray walwalkii iyo walbahaarkii iyo cabsidii iyo adduunyada shaqanteeda. Godkaasay ku deganaayeen, karaamaadkoodana Ilaahay ka muujiyey, maasha Allah. Sidoo kale haddii arrimahaadu culays madaxa isla gadeen, Ilaahu kala fududee dheh hadday madaxa isla galeen arrimahaadii. Qeybta kale waxaa weeye isla suuraddaasi haddaad tagtid weeye aayadda 83, tirada aayadda 83. Qaala laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu walaa turhiqnii min amrii cusra. Halka waa Muuse iyo Khadir. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse, Khadirow, hay qaban wixii khalada ayaan hilmaamay iyo ballantan isku ogeyn. Qiso dheer waaye, waad garanaysaa, intiina badana waa maqasheen. Walaa turhiqnii min amrii cusran, arrintaydana culays baa ha ka dhiginba. Xitaa khalad haddaan kaa galay, culays ha ka dhigan, ha waaweynaysiin, anigana ha igu dhibaato gelin. Adiga qeybta ku khusaysa waxa weeye inaad tidhaahdid: Allaahuma laa turhiqnii min amrii cusraa, Ilaahu arrintayda culays ha ka dhigin. Yacni rabbi yasir walaa tucasir, Ilaahu fududee, ha culaysiin. Allaahumma laa turhiqnii, irhaaqa waxaa la yidhahdaa shayga qofka ka tambata ee harqiya ee daaliya ee tabarta ka qaada ee uu isku dhiibo ee quusta geeya. Ilaahu marka arrimahayga kuwa quusi geeya ha ka dhigin, ii fududee wey. Allaahuma laa turhiqnii min amrii cusraa, culays Ilaahu arrintayda ha ka dhigin. Sharci baa raadsanaysaa, caruurtaada baa raba in laguu soo celiyo, taladaanay kugu cakiran, waxaanoo dhan baa leeda. Ilaahu rabbiyow, taladaydaan maanta aday ku agtaalla, adaan kuu dhiibtay, cid ku tala saaratayna kugu khasaari maysa. Rabbiyow, danahan kala duwan, culaysyadan waxaanay haysta igu hareeraysan, Allow kala fududee dheh. Ducooyin kale waxaa jiray arrimaha ku saabsanaa oo horay idinkugu soo gudbinay oo lagu liibaanay, ayagana ku darso, khayr khayr ee xoojinaya weeye. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasna idaa shi'ta sahla. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiid. Allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Iyo kuwii kale ee kala duwanaa, kuwaana ku darso, waa khayr kale oo kuu yimid. Isxooji. Ciidamadu markay isxoojiyaan ayay guulaha dhufaysyada ay ku jiraan ka gaaraan biidni illaah. Dhufays kasta waad jabinaysaa, khayr walba waa kuu furmayaa, laakiin halka weeye niyadda iyo laabta, halka weeye haddaad aamintid, ku kalsoonaatid, Ilaahay waa furdaaminayaa arrimahaada. Meel kastood ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.